Saddexaadkii buu bil kambaleya ka maqnaa buu yidhi, bil kambaleya ka maqnaa.
Haye.
Albaabku sho waa lagu sii balbiyey maca askarta.
Haye.
Isagoo hareerihiina lahayo usheeda xumayd oo dhuubnayd sidaan afkana u taagaya, dee waana kibraani odaygaasi.
Al odayga wada fool xumaayo, koodadkan baa gogo'ayo, odaygu waa cadaab. Gidaar wadilaa bay ku socod badaa odaygu.
Waa cadaabe. Albaabkii buu saa u tukeeyey, albaabkii askartu ku jirtay.
Haye.
Hadda askarta albaabkii hor taagantay. Suldaan, madaxweynihii waa mashquul baa layidhi. Waar mashquul ha noqda, iga furay meedaan garanayn buri sooraan. Niyow, xamar baanu qabnaa baa layidhi. Ul yaruu situu albaabkiisaa ugu jukayey, dhug dhug dhug, intuu inankii xaggaa iskaga tuuray.
Haye. Ah. Haye.
Waxaa isku soo baxay markaa kuwii oo sekuuradkii oo dee markiiba diyaara, dee niman dhaadheer oo xoog waaweyn oo meel koonfeeli oo reer sanatarkii oo dee aan naxayn baa markiiba soo baxo.
Dhab la siyaa la doonaya la yar cabaajureeyo. Haye.
Odaygiibaa ayar laga furay albaabko, mudul yaroo meesha ku dhex yaallaa la geeyo, siday ka sheekeynayeeno halkii baa la fadhiisiyo. Bartii intuu ka soo degay Muuse, ila nin naxaya maahe Muuse dee cadaabaha Ilaahay buu ka soo cabay.
Waa jaxan jaxan. Waa nin lindhaa, waa nin lindhaa lagu soo koriyey, waa nin lindhaa ku soo korey.
Waryaa, waa ninkii abtigii Faysal Cali Waraabe dee falaasada ku dhiftay, feer iyo laag isku raaciyo Faysal Cali Waraabe.
Faysal buu ka cesho waayey. Abtigii ka cesho.
Isagoo shahaadada ka soo degay wuu i feeray, wuu i feeray. Ma heshoodo dee Muuse waa ehlunaar. Waa nin ninkaa cabdigudu niyo jinsanaaya niyo garxajiska af Soomaaliga heli oga, waa ehlunaar buu yidhi.
Beenama.
Kan ayaa intuu u soo degay waaryaa ayuu inaadeer ku yidhi, wallaahi bilaahi oo tullaahi haddaad odaygaa xunee dhulkaan ku gelin lahaa, feer ku gelin lahaa buu ku yidhi. Eyo aygu dhalay, mar dambe yaan madaxtooyada kugu arkin, nacalaa adig iyo aabbaha iyo Xuseen Abukor bu ku yaalla. Xuseen Abukor baan ilma adeer baan nahay. Soco baastar iyo naga goo baambadaha orodoo giraantii iyo waxaad samaysiyo faataabakdii oo dhan imanka orod kala jar haddaad doonto, annaga nagu soo dir. Eyo aygu dhalay, odaygiiyo garbaha lahayaa laga saaray meesha.
Haye. Haye.
Wuxuu joogay markaa 20 cisho, waa kii baad kaga qaaday. Markuu shan joogay waa kii 200,000 ka qaatay.
3 2 biloodba weeyaa gebigooduba marka isku wada geyno.
2 bilood marka la isku geeyo, labadaa bilood baa horta ugu dambeysay.
Wax dambe madaxtooyada kama cunno, shan koob shaa kama cabin.
Koob dambe kama cabin. Waxaa kaloo jira nin kaloo isna sidaa madaxtooyada loogu bahdilay oo wuu qariyaa, ma sheegay. War way duubanayaane tuloma iska daaya ninka, waa Habar Jeclo.
Shaag niyam inagaa dhalnay, ma cid baynu dhalnay inagu waa asafalo inagu cadaalad iyo
Waar waa ninkii Buur Madow, alla Buur Madowow, ilaa berigii isaguna jeegaantan buu ku jiray, sow ma ogid?
Buur Madow iyo Xasan lama kala dhex geli jirinba, laba ninoo saaxiibe waxaanay ka bixi jirin meel la dhaha Haruuraag iyo Maansoor iyo Ambasador iyo kamay kici jirinba.
Haddaba Buur Madow waa ninka Habar Jecloo dhan jaanjaamiyey, waa ninka waxaan oo dhan isku xidhay, waa ninka Xasankan la shaqayn jiray, waa ninka jeegaanta iyo garxajis fogeynta iyo waxaan oo dhan mas-uulka ka ahaa. Muuse la'aantii mabuu fuuleenba kursiga. Waa waxaa ninka isku towtabiyey waxaas oo bahabahaaya. Xasan Qarmin Weyne aftuunbo iskamuu soo gariirin markiiba 5 cisho kumuu qabane. Waar markuu ninkii haystay 3 bilood
Haye.
ayuu isagoo ul yaroo dhuuban sita soo galay ol.
Buur Madow. Haye.
Show Buur Madoowow.
Tiisi lacagtiisi.
Sow dee waxaanu ku dhaqaaqaa maaha, wuxuu ku dhaqaaqayaa ninkani 1 million, 1 million, 2 million unbuu ku dhaqaaqaa.
Waa half million.
Dee ninkani waa imaanlaayiyo Buur Madow.
Wallahi beena ma.
Ilaan Muusena wuxuu yidhi, kan talow maxaad siin? Waanu ka war helay oo dee ninkani waana nin reer magaalo, sidan odaygan indhahala muwayn albaabka iskamuu soo garaacine. Wuxuu la soo hadlay kan ina Cali Bere ee yidhahda diyaarad baa laygu shaqo geyn jiray beenaalaha ee afhayeenka bahalka madaxtooyada bahalka kaasuu la soo hadlay oo wuxuu yidhi, dee niyow anigu hawl culus baan ka lahaa madaxweynaha.
Haye.
Adigu wuxuu yidhi, niyow xilligaa aan imanayo dee weliba isagu hay soo sheego.
Haye.
Muuse markuu fekeray buu yidhi, talow goormaad ka dhigtaayo? Way wiiggaas maalintaa kaalayo. Ballanta Muuse waabuu u qabtayba ninkan.
Haye.
Waa yimi oo albaabkaasi sharciya looga furay oo dhago xogaa buu yar sugayo, waa la yar jecladeeyey. Ilaan xaggan Sacad Muusena, xaggan galbeedkeena dhaqan baa naqaanaa, qofka lama dilo qofka.
Laakiin waxyaalo uu nolosha nacayaa lagu sameeyaa xaggan Garxajiska. Ila anigu anaa Burco sheekh ku dhasho, Burco garanaya, bariga Burciyo galbeedka Burco weligay joogi jiray, sagbadii Gaboobiyo iyo Cawala Suqaar.
Haye.
Waxay baastadu soo cunay baad garanaysaa. Ninkaa bariga Burciyo galbeedka Burco, Hargeysa, Burco haddaad saa u eegto, haddii uu ku dilaya xataa toos buu kuugu cadaynaya ninka reer barigi. Xataa Ciise Muuse ku dar, Dhulbahantiyo Warsageliga xataa ku dar, waa dad qalbi wanaagsan. Laakiin xagga iyaga waxaa jirta il baa la isku kaanabaya. War adigu sheekada yaan kugu daaline, Buurmadow baa soo fadhiistay oo ilan waa la sii baaraandegay. Buurmadow baa madaxweynihii loo ogolay oo markaasuu bilaabay uri dee berigii deyn baanu kuu galay.
Yaasiin Yaasiin soo qabo Samafalow, Yaasiin, Yaasiin.
Yaasi waa kamaindho dee wuu naqasayaa iminku marmarkuu doonay mawjado kaluu ka xidhaya hadduu doone.
Yaasiin soo qabo.
Waa imarka ninkii dhiyo.
Yaasiin dhow, Yaasiin dhow, waxa weeyaan topic waa topic nala wadaa.
Wareedhe Samafalow, ma anigoo Soomaali kaa dhigay baa tiri maanta meel kale geenaya?
Maya, maanta nagu gebigaaguba anigoo
War miyaan ahayn nacalaashayda?
inaya noo soo raacday oo maalayacni oo bika shaab
War miyaanan ahayn ninkii ku Soomaaliyey adigoo cuqdad ku xidhan oo meel qabiil yar dul taagan? Anigu miyaanan Soomaali kaa dhigin oo inaadan Ilaahay ka baq waxaa meel kale naga xidhaya. War kaalay, ma magacaygii baad cunaysaa oo ma abaalka waa inaanaan dhalayo, waa caruurteedu ma taqaanaa mar walba. Sanfalow sultan walla iyo bilow.
ilaa haddaba haddaba iminka qolkani waad arkaysaaye waa qol calanka.
Walla
Aya, inoo dhig, inoo dhig, halkaa dhig, halkaa dhig, halkaa dhig, aan ugu soconay. Waa rarin baanu weynaaye sug.
War aanu hadalnay, aamus haddaba.
Waanu ku siinaa maygee, sug bal dee adana kintaa aanu dhammaynay. Waa 3 bilood baa markaa ka soo wareegtay Muuse Biixiintii uu haystay meesha. Buur Madow horta nin gob uu ahaa, xagga buu ka ahaayo. Wuxuu yidhi horta ninkani ha qoyo Muuse ilaa uu qoyo meesha tegi. Waanu isku halay sheegay nimankii goobjoogayso. Wuxuu yidhi markaa war niyow, niyow deyn baanu ku jirnaa, war niyow deyntii waxaan ka bax buu yidhi oo shilin anigu ma hayo niyow. Niyow mid maad yeeli waxaan oo aad khuraafaadaad iska soo qoratay anigu ma aqbalay, iga bax. Waar maanaad iga saaraysaa meesha? Haa, bax. Askartii meeday? Saara. Horta maalintii laga saaray 3 bilood oo keliya ayaa ka soo wareegtay. Miidiyuhun buu laba kelmadood ka yidhi. Boolisku diyaar baabu ahaa iyo CID dii ilmo Muuse. Waaba la eriidayba Buur Madow taw si maalintaa uga baxay waddanka. Ilaa hadda waa ka mamnuuc waddanka. Marka Suldaan Xasanna sidii maalintii looga eriyey madaxtooyada sidii buu isna uga maqan yahay labadaa nin ba.
Waa Muuse tuu doonaya waa taasa.
Nacmalaynaysaan haddaad isu nacmalaynaysaan, anigana dee gabadh baa ii hadlaysa, walaashaya boqorad baa ii hadlaysa. Mafalow, hadalka ii dhibaynaadan bilahi calik.
Qaado waa kane waxaan horta ka hadlaynaa miyaad fahanteen meeshan u soo furnay. Suldaan Xasan, odaygii Suldaan Aftuunba ah, Habar Jeclo iyo reer Barya u soo bixiseen, ayaa maanta Subeera wal xilkii ka xayuubiyey. Waxaana la yidhi adaa sameeyey jeegaan iyo giraan, waxaad isku dishay Garxajis iyo Habar Jeclo meel wada degan, intaasoo jeer baad tiim dhex gashay, boqor waxaad ahayd ninkii Subeera wal matalayey, ma aad meel yaroo qabow lacagta 5,000 ee doolar ee dowladda kuu qortay aad ku cuntid ee aan suldaanada kala qaadan.
Waay sultan
Bal ku soco, waxaad ka ogtay.
inaad waay sultan, waxbaan kaa codsanayaa walaal, ii aqbal. Weligay anigu cid ku xumeynaysa qolkaaga kaama dalban. Waxaad ii soo qabtaa inantaa yare walaashaya, iyadaa hadalka ii dhiibaysa, iyadaa ii hadlaysa, iyadaa wax walba sheegaysa. Ilhaan baa ugu qoran, inantaa ii soo qabo.
Ilhaan horta maxaad u sidataa? Ilhaan nagama xigtida maa inantan Ilhaan maxaa ku daba dhigay? Ilan inantan waa reer Jabuuti, waan isku nahay. Adu xaggeed inantan uga soo waday?
Aniga waxba igama gelina, walaashay soo qabanayo, iyadoonba wax walba ii sheegaysay. Anuma habar oola iyo habar jecela iyo waxaasan kala jeclaya Garxajis wallaygata iyo Arab iyo waxaanad sheegaysaba. Inantaa yar ii soo qabo, iyadoo unba ii hadlaysa. Waa shan mid waxay gubeen shantaana iyadan u dhiibanaya.
Waxaad soo qabsataay ma haynee, meeday?
Ii soo qabo, ii soo qabo, waa taas Ilhaan baa ugu qoran.
Meedaa joogta? Ma jirto.
Soo jiid, soo jiid.
Gaabow kaalay Yaasiin minaan falow isku hayna wey.
Ma ku jirto hawada. Waa tan Ilhaan imankay soo timis.
Waa kaalay Yaasiin minaan falow isku hayna horta langaabiyo.
Dee laangaabnimada dee waa isaaqnimo nahay. Waayahay, inanta waa imaaday, Samarona waa timi, dheemaal soo dhow boqortooy aduguna.
Bal haya Yaasiinow, ku soco. Waxaanu ka hadlaynaa, eeg, bada kale haynagu gelin. Waxaan ka hadlaynaa walaal inaad maqashiyo in kale anigu warumahayade. Nimankii Habarawal way shireen, Ciise Muuse iyo Sacad Muuse. Waxay yidhahdeen niyow sidan wuu ina ceebeeyey ninkan odaygii, waa kan munaafaqada iyo meelo iyo buuq iyo xataa wuxuu doonayaa inuu wax la kala garan waayo inuu xil hayo iyo inaanu xil hayn, meel walba saasuu dafta u haya. War adeer, magacani waa magac weynaha naceebeyn baa la yidhi. Ummadii Ilaahayna waa Habar Jeclo nagu dirtay oo Garxajis nagu dirtay oo ummadii nagu dirtay. Suldaanow, ninkii suldaanka lahaayo Abudabay degan baa loo yeedhay oo la yidhi kaale adigu Adiguna imanka wixii ka dambeeya Xasan baa tahay. Haddaba odaygii mar alla markii uu mayga soo qaatay sidii nin TikTok ka hadlaya ayuu maanta ku dhooqaystay dadkii halkaa iskugu yimi. Xataa waa la garaabaa inuuno ama waxbaa laga hadlaaba oo waanu wada hadlaynaa, waxbaa laydhaha sidii ina yaroo may qaadanayo unbuu saa xunqaaca u daadiyey. Adigu Yaasiinow, maxaa doonaysaa inaad ka hadasho walaal? Arrinkaa miyaad maqashay maanta? Subeeriyaddii baanu ka hadlaynaa.
Inadeerow, Subeeriyadu waa reer yar oo ka mid ah Isaaq oo tolkee. Inadeerow, anugu waxaan ka dagaalamaa waa meesha lagu baaba'ay iyo dadkii baabi'iyey. Subeeriyadan iyo Habar Awal iyo shaqo kuma lihi. Anigu waxaan shaqo ku leeyahay waa Muuse Biixi. Subeer Awal iyo Habar Awal iyo inuu reerkan aad afka ku sido samafalow.